Reerka anigu aan ka soo jeedo waa reer ballaaran, waa qabiilo kala duwan, gobollada Somaliland oo dhan dega, awood ay xildhibaana kula soo baxaan leh. Waa dad Somalilander ah, waa dad runtii aan la dafiri karayn oo laysugu tegey, laysugu tegey, laysugu tegey oo Soomaali oo dhan isugu dadka naafada ah inay dulmanayaan dalkan ka yihiin, oona xuquuqahoodii siyaasiga ahaa iyo matalaadii dhabta ahaa ee golayaasha qaranka ay ku lahaayeen ayna jirin. Marka si guud aan u hadlayna matalaadda siyaasigaana ma soo galaan, muxuu ahaytay, golayaasha talada dalka lagu gooyo. Caqabadda haweenka haysataa waa caqabadda dhaqanka iyo oo qabyaalad hoos galaysa. Dulmiguna bartuu ka soo bilaabmaa. Haddii dhaqanka Soomaaliyeed iyo garta geedka hoosteeda taalle aad ku noqoto, alfaadda ugu foosha xun leh ninka Soomaaliga ciddu u isticmaalo waa qofka haweenka. Iyagoo kala reeraa, iyagoo kala dana, haddana doonni bay wada saaran yihiin. Doonni dulmi bay Soomaaliya o dhani saartay. Laakiin catow iyo cabashuun hadday kaaga dhigtood albaabka la taagnaato, waa layga tiro badan yahay, waa lay hayb soocaayo, iyaga laftirkooda hasiimo iyo nabaro qalbiya reebaya. Laakiin heryada inta layska qaado, waana nolol aan la dafiri karayn haddaan iyada la taargadgarayn oon bartaaba laga soo unkin, qaybta kalena iyaga mushkilad qaybta kaa haysata. Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Guddoomiyaha dalladda SONSAF, madaxda kale ee madasha ku sugan, xisbiyada, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ka socda, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Runtii mowduucan waan ku hambalyanayaa dalladda SONSAF. Muddo imika intii doorashooyinku dalka ka dhaceen, culayska siyaasiga dalka haystaa ayaa wuxuu sababay in wax badan dado oo haleelkii xuquuqaha maqan ee afartaa qaybood ee bulshada ka mida, weliba tiirar muhiima ugu jira xulidda xuquuqdooda siyaasigii, ka hadalkeedu yaraado. Waana duruuf guud oo dalka lagala siman yahay. Marka platformyadii ay ahayd inay doodaha noocana qabtaan xisbiyada kala duwan ee dalka iyo civil society-go matalaadii shacabka wadda iyo xildhibaanadii lasoo doortay, in platform weyn loo sameeyo dood wadaag qaran iyo siyaasad qaran, xukuumadduna qeybteeda ay qaadato oo markaa laga soo saaro qodobo wax ku ool ah oo lagu xalinayo mashaakilka ka qaybgalka siyaasadda, muhiim bay runtii u muuqatay. Laakiin duruufta kale iyo saameynta siyaasiga iyo hirdanka runtii khilaafyadii muddada u dambeysayna haystebaa qayb ka ahaa wax badani inay naga dahsoomaan. Waanu mahad celinayaa hoggaanka, agaasimaha Xamse iyo Anwar oo runtii dadaalkoodu aanu yarayn, oo berigii hore civil society-ga dadka hogaamiya way adkayd xaadisooyinka soo baxa siyaasiga ama arrimaha taagan inay istaankooda arrimaha bulshada ururada ka wakiilka ay muujiyaan. Markaa waxaad arkaysaa mar kaste dareenka dhabtaa ee civil society-ga wax kasta oo soo kordhaba inay ay kaalintay ay ka mudan yihiin ay ka yidhaahdaan. Marka taa waan ku hambalyeynayaa isbeddelka dalladda ka muuqda iyo horumarka runtii ay wadaan. Arrintan hadalka Yunis wax badan kama fogin. Ummaddu markaynu cadaalad ku hadlayno, markaynu doonayno mushkilo jirta inaynu xallinno, haddaynaan barteeda ku taaban oo inaan articulate garano one, two, three, four, aynaan siday mudnaanta prioritizedka ay u kala leeyihiin aynaan u sheegin, xal ma gaadhi karayno. Anu waxaan ku adakahay oo aan qabaa doodda Yunis meel uga bayri maayo, oo ah dadka naafada ah inay dulmanayaal dalkan ka yihiin oona xuquuqahoodii siyaasiga ahaa iyo matalaadii dhabta ahaa ee golayaasha qaranka ay ku lahaayeen ayna jirin. Markaan saa leeyahay, matalaadda doorashada dadka kuraasta ku fadhiya, ama madaxweyne ha noqdo ama baarlaman ha noqdo ama golayaal deegaan ha noqdo, oo basic social needska dee ka shaqaynaya, hadday Iskuulladii ay u baahnaayeen noqonayso, hadday noqonayso siday structureka, maxaa tahay, bulshayadeenu u nool nahay uma samaysna hadda inay kafayn karayso baahiyaha dadka ku xeeran. Iskuulladoo kale markaad tagto, dee dunidoo kale haddaad tagto, saddex waddadu saddex qaybood bay leedahay. Marka tan highwayga gaadhigu maraya laga yimaado, pavement bay leedahay dadku maraan, wheelchairka iyo curyaamiintu meeshay marayeen bay leedahay, bicycleskii bay leedahay oo dee maxay tahay lagu wato, dadka baaskiiladaha wataa ay marayaan. Marka dee uma samaysna qaab nololeedkeenna iyo deegaan nololeedkeenna aynu ku jirno iyo tamarteenna dowladeed, taa weli may gaadhin. Laakiin iminka markaad gelayso huteelada waaweyn ama fooqaqa dhaadheer lixlixda dabaqa, meeshii ay dadkaasi ka korayeen ma laha. Jaamacadaha laftirkooda looma sameeyo oo markaad aragto wax kaloo muuqata, hay-adaha dowladda dhismayaashooda xitaa waa laga ilaawaa. Markaa dhismayaasheennii qaybtaasay ka tahay. Halkan kale ka hadalka xuquuqdooda siyaasiga, de qofku bartuu naafo ka yahay waa qalbiga, laakiin caqliga ma aha. Haddii qofkii gacan midig qabo, gacan bidixuu leeyahay, dee xafiis waa fadhiisan karayaayo, intaasoo howlood waa qaban karaya. Marka way adag tahay inaad xafiis dowladeed ugu timaado dadkaasoo shaqaynaya oo xuquuqdoodii haysta. Waa marka xagga hoose aanu ka hadlayno. Marka si guud aanu u hadlayno matalaadda siyaasigaana, ma soo galaan, muxuu ahay tay, goolayaasha talada dalka lagu gooyo, because of qofku isagaa dareenka dadka xambaarsan oo sheegi karaya dhibta haysa, ka warrami karaya baahidooda dhabtaa. Markaa saaxibulbeyt bimaa adraafi, guri wax yaalla qofka dhex joogunbaa ka warrama. Marka ka gool ahaan xeerasha mudnaanta aanu siina dhowr mar aanu ka hadalnay waa naafada. Dadkaasi waxay u dulmayin, ama qofku aragga naafaha ha ka ahaado, ama dhegaha naafaha ha ka ahaado, ama lugaha naafaha ha ka ahaado. Dooddaa waxaan qabaa in dad matalaadooda qaadi karaya runtii in la helo. Qaybta ugu weynna iyaga ah, oo haddayna dadku gudahooda tashan guushu way adkaanaysaa, waana xoog runtii miisaaman. Marka intaasoo dalladood bay leeyihiin, intaasoo marka haddii unitiga iyo awooddooda ay mideeyaan, wax badan inuu qabsoomaya baan ayaan filaya. Marka waan ku adagkahay dooda ah dadkaasi inaanay xuquuqdooda helin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto, muxuu ahatay, golahayagani kuwa soo saara 82-ka xildhibaan. Marka imanka khilaafyadan siyaasiga aanu ka baxno insha Allahu, xeerar runtii taabanaya nolosha iyo xuquuqda dadka dulmana naafada. Qadiyadda dhalinyarada, cidda maanta dalka hogaaminaysa ama ururada ha noqoto, dee modelis wanaagsani ay ku jiraan. Waxaan garanaynaa markaanu dhalinyarada ahayn, cidda iska daa dowladda inay gashee, cidda xisbiyadii markaa la aasaasay baarqabka ka ahayd inay odayaal waaweyn ahaayeen, ama Udub ha noqoto, ama Kulmiye ha noqoto, ama UCID ha noqoto. Laakiin iminka matalaadda siyaasiga iyo xambaaridda fariimaha siyaasiga iyo xisbiyada, dee Yunis baa tusaale oo Mustafa bartaa joogo, UCID ka socdo. Marka waxaad moodaa dhalinyaradu inay runtii dowladda haddaad bahasha eegto, madaxda, maareeyayaasha, maayirada, agaasimayaasha guud waa wada dhalinyar weeyaan. Marka dhalinyarada malaha xuquuqaha markaynu ka hadlayno waa looga nugul yahayo xagga haweenka. Labada darafee ah, muxuu ahay tay, qolada haweenka xuquuqdooda siyaasiga ah, maanta guriga Hargeysa aad tagto, haddii bal daraasaddaa soo safay samayn karaysa ama ururada ku tacalluqa xuquuqda haweenku, guriga ugu yar afar inan iyo sagaal hablood baa jooga. Nambarka ragga iyo dumarku say u kala badan yihiin ayaa bartaad ka garan karaysa. Degmooyinka ama guryaha xaafadaha haddii daraasaad lagu sameeyo, nambarka Somaliland maanta ugu badan waa haween. Caqabadan haysata in xuquuqda siyaasiga ay helaan oo musharaxiin ay helaan oo soo bixi waayaan, ma caqabad diineedba? Waa su-aalaha ina hor yaalla. Ma caqabad dhaqanba? Ma caqabad, maxaa tahay, maamulba? Ma caqabad xisbiyadaaba? Anugu waxaan aad u qabaa inay tahay caqabadda haysataa diintu xurmay siisay, xuquuq bay haweenka siisay, diinta islaamkana wuxuu uga fiican runtii anuu ma garanayo. Laakiin caqabadda haweenka haysataa waa caqabadda dhaqanka iyo oo qabyaalad hoos galaysa.
Dulmiguna bartu ka soo bilaabmaa. Haddii dhaqanka Soomaaliyeed iyo garta geedka hoosteeda taalle aad ku noqoto, alfaadda ugu foosha xun leh ninka Soomaaliga cidda u isticmaalo waa qofka haweenka. Xaajada naag baad ka tahay, xaqu ma lihid. Dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ku adkayd maxaa ahaatay sulx Xudaybiya, heshiiskii Maka kambalkeeda ka dhacayay, dee Umu Salamaa la talinaysa. Dee kaalin bay haweenku leeyihin. Nebigu markay tala ku adkaato, Khadiijo kula soo noqonaya. Yacni tusaalaha wanaagsan ee diinta haddaad dib u eegto, diintu mudnaan iyo xuquuq iyo xurmo iyo xuquuqo aan wax kale siinin bay siisay. Marka meesha dhaqanka dhibtu ka taagan yahay ee markay nolosha magaalada soo galnana mushkiladda haweenka ku noqotay waa taa dhaqanka. Waxay u darban yihiin ee haweenku u dulman yihiin waxa weeyaan waa dhaqanka. Waxaad la garanayaa xitaa waxbarashada beri waxaa la odhan jiray inamadaa tegaya. Anna markaanu soo kacaamidnay waxaa la odhan jiray hablaha quraacda waa sameeyaan oo inamada iskuulka tegaya. Waana nolol aan la dafiri karayn haddaan iyada la taargadgarayn oon bartaaba laga soo unkin. Qaybta kalena iyaga mushkilad qaybta kaa haysata waa power, waa xoog inay midaysmaan waxba kama taagna. Markaa noloshu, shayga noloshu hadiyad maaha, horta waa halgan. Qof qof intuu wax soo qaado odhanaya ree hebel baan kugu siinayaa iyo maanta adigaa iga mudan iyo meesha la yidhahda haween baad tahay iyo dadku haddayna well organized noqon, aragti keliyaata ayna wada xambaarsanayn, kooda mudan ayna mudnaanta siinaynin, way dumayaan. Waana waxaa runtii ragaadiyey dad badan oo maxaa haytay xuquuqo siyaasi oo fara badan leh. Reerka anigu aan ka soo jeedo waa reer ballaaran, waa qabiilo kala duwan, gobollada Somaliland oo dhan dega, awood ay xildhibaana kula soo baxaan leh. Waa dad Somalilander ah, waa dad runtii aan la dafiri karayn oo laysugu tegey, laysugu tegey, laysugu tegey oo Soomaali oo dhan isugu tagtay. Markaan saraaxada ka hadlay, waa dad farsamo yaqaana, waa dad maskax badan, waa dad sharaf leh, waa dad aan shaxaatamin, laakiin waa dad pressure dhaqan ku dhacay. In la baxnaaniyo oo la soo dhoweeyo oo mashaakilkooda laga hadlo oo si daacada loo eego oo siyaasad qaran laga sameeyana ay muhiim tahay. Marka qaybtaa marka laga soo gudbo, iyagana waxaan kula talinayaa waa noloshu waa halgan. Taa meesha la yidhaahdo aan qoladaa horun ku leeyahay baan iyagana ku leeyahay. Anwaroo kalea la noqon karayaa, golayaashaa la geli karayaa, wasiiraa la noqon karayaa. Meesha qofku kolba kartidiisa iyo aqoontiisa iyo kalsoonida nafta ku jirta uu wax kula soo baxun bay ku xidhanta. Laakiin catow iyo cabashuun hadday kaaga dhigtood albaabka la taagnaato, waa layga tiro badan yahay, waa lay hayb soocaayo, iyaga laftirkooda hasiimo iyo nabaro qalbiya reebaya. Laakiin heryada inta layska qaado in la yidhahdo qof Somaliland dara baan ahay, qadiyadeedaan xambaarsanahay, aragtideedaan xambaarsanahay, wixii aqoon iyo aqli aad haysa intaad saaxadda la timaado aad ummadda ku dhexgeli karayso, waata wax lagu noqon karayo. Mushkiladanna lagama bixi karayo gudahooda haddaan muwaafaqo la helin. Iyagoo kala reeraa, iyagoo kala dana, haddana doonni bay wada saaran yihiin. Doonni dulmi bay Soomaaliya o dhani saartay. Haddii ayna qadiyadan ka midoobin oon la odhanin waa reeraba xitaa waxa lagu kala qaybsadee, sidaynu doontan dulmiga uga degi karaynaaye dalkana aynu waxayna uga heli karaynaa, dadkana uga mid noqon karaynaa? In Allaha laa yuqayiru maa biqowm xataa yuqayiru maa bianfusihim. Taladu gudahooga iyo gundahoogay taalla. Ilaa iyagu ay tashadaan oo isbedelaan oo mid ay noqdaanna, cidina intay meel ugu tagto odhan maysa tanna qaado, kana qaado, kana qaado, kana qaado. Marka haddii aan waxa runta laga sheegin meesha la yidhaahdo oo nabarka korkiisa la dhayo, been baa looga daadegaya. Waxaan saa u leeyahay qadiyadan familiar ku ah oon ogahayo aan hadalka ugu yaro badsanayaa heello dad badan oo Somaliland oo wanaagsan oo goba oo runtii ama saxaafadda ha ku jiraan, ama dhaqanka ha ku jiraan, ama siyaasadda ha ku jiraan, ama civil society-ga ha ku jiraan, ama jaamacadaha joogaan oo ileedka bulshada ahaadaan, oo waxaan ka damqanaya oo la dareena oo la tacaadufaya oo maxaa tahay xisbiyada leh oo xukuumadda leh way jiraan. Laakiin dee haanigunta ka tolantaaye haddii bartan markuu mid yimaado la yidhahdo annaga kani nama matalo oo kani waa ree hebel, oo haddana kii kale wax loo qabanayo yidhahdo kana aniga ima matalo oo ururkan ima matalo oo kan kale ima matalo, they never go far. Marka ujeedkaygu waxa weeyaan war tala midaysan. Iminka waa dhimbiishu markay bartan Anwarya ka istaarayaan, markii doorashadeedana sidanoo kalun bay soo safu wadi. Markay SONSAF dhimbiishan ay qaado, Dee gacmihiina ku qaadayona demine, cid kastoo qusaysaba waa in lagu pressure gareeyaa sidii loo heli lahaa, maxaa tahay baasha. Marka hab national ah oo qarannimo ah oo Somalilandnimo ah oo qabiil aynu kaga korayno waa inaan wax ku raadinaa, oona maxaa tahay ree hebel wax lagu siiyayo iyo, laakiin waa inaan mushkiladda nationalize garaynaayo, odhanaa waa qadiyad iyo mushkilad ummadaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada haysa. Ilaah waxaan ka baryayaa dalka inuu inoo hagaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa suu khayr ku jiro Ilahay inuu inoo waafajiyo. Ilahay Somaliland inuu wanaajiyo. Wixii mushkiladee khilaafa siyaasiga yeelana Ilaahay naga dhameeyo. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba SONSAF. Idinkuna waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baan mahadsantahay. Asalaamu calaykum.